Dhammaaday waa la socdeen. Dowladdii waxaa timid Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, waa lala waday ilaa hadday soo gaartay. Waxaan u malaynayaa runtii dadaalka ugu fiicnaa hadda mararkan dambe waxaa qabtay dowladdan hadda jirta oo markaas ra-iisul wasaarihii oo xilligaas hogaaminayey Xasan Cali Khayre uu shaqo badan uga qabtay runtii oo aada u fiican. Aad baan runtii anigu ugu taageersanahay taas. Shaqadaas waxay ahayd inuu nimankii meesha joogo dhan ciidamadoodiina dowladda lasoo dhexgeliyey, si fiicanna loo qabtay, maamulkiina markaa la dhisay. Hadda marka inay mar labaad isoo abaabulaan oo hub soo qaataan wax la aqbali kara ma ahan. Reer Galmudugna hadday aqbalaan ama qaybo iyaga ka mid ah u riyaaqaan ama maaragtay dad ay yidhaahdaan waa wadaado, waa hebel, ma shaqaynayso. Waajibka saaran dadka reer Galmudug waxaa waaye cid kasta oo wax garanayso in ay arrintaas ka hortagaan oo la diido, laga hor yimaado. Hadday diyaar u yihiin inay qancaan la qanciyo, haddii kaleta in la iska celiyo. Waa markii dhabta loo hadlo. Wax gar la yidhaha ma jiraan. Maamulku waa maamul, ha qaldanaado ha saxnaado waa wax kale, laakiin waxaa waaye asaga in la taageero waqtigiisu inta uu jiro waxbaa ku xalismaayo, laakiin wax laga dhinac furaa ma shaqaynayaan. Marka aniga waxaan isleeyahay dadka waxgaradka, cid kasta oo isle inay tala ku bixiso oo u caqli celiso oo u aragta inay maaragtay ay wax ka dhaadhicin karto, in wax laga dhaadhiciyo. Haddii wax ka dhaadhici waayaana, waajibka uun dadkan saarani waa hal shay, wax kale maaha, wax kale maaha, hal shay waaye, waa in la iska celiyo wixii maamulka dhaawacaya. Anugu taasaan ku talin lahaa. Maaragtay arrintaasna waa arrin maanta nala gudboon, laakiin markii wax naga qasmaan hadhow meel laga soo qaban doono waa adag tahay. Marka intaan wax qasmin in si wadajir ah oo wax ku ool ah waa laga hadlay arrintan Galmudug iyo dhibaatada qabsatay iyo gabadha hadda ugu dambeysa Maandee khayr Allah siyaa ka hadashay. Hadda meel bay noo joogtaa, waa roonna ayaantan waa lasoo socday. Hal is dhaliilo, dhaliishu waa jirtaa. Nin kasta oo xukun qabta ama dowladda dhexe ha ahaate ama dowlad gobol ha ahaate waa dhaliilan yahay, leanna wixii looga baahnaa ma qaban karo, awooddiisuna ma gaarsiin karto. Laakiin hadda meesha la joogo waa midaan ka hadlaye, waa meel fiican waaye, meel fiican la soo gaarsiiyey. Ilaa waqti uu ka dhamaana doorasho la gaalayana in oo laga celiyo wax alla wixii culays ku ah kulli waajibna saaran waaye. Marka aniga waxaan isleeyahay reer Galmudugow, arrinta ha laga wada shaqeeyo, cidna loogu darnaan maayo, cidna loogu magiciisiin maayo, laakiin maamulkaas oo curdankaa in la garab istaago, ciddii culays ku ahna laga wada hortago. Waxaan isleeyahay maanta waxaan laga rabaa middaas weyn, nabaduna taasi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.